Qajaarka ama cucumberka waa nooc ka mid ah khudradda ama miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo qajaarka ama cucumberka. Intaanu u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalkana like saar, page-keena follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinaha oo aan soo geliyo page-kan. Mahadsanid. Qajaarka ama cucumberka wuxuu ka kooban yahay noocyada kala duwan ee nafaqada sida vitamin K, vitamin C. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay protein, fiber, calories. Waxaa kaloo ku jira macdanta sida magnesium iyo potassium. Guud ahaan waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Qajaarka waxaa ku jiro maadooyin dhiigga ka nadiifiya wasaqda sida flavonoids and tannins. Yareynta wasaqda dhiigga waxay jirka ka saacidaan in uu jirka ka hortago cudurro badan oo halis gelin kara. Sidoo kale qajaarka ama cucumberka wuxuu ka hortagaa fuuqbaxa jirka, maxaa yeelay qajaarka ama cucumberka wuxuu ka samaysan yahay xaddi badan oo biyaah, sidaas ayuuna kaga hortagaa fuuqbaxa. Sidoo kale qajaarka wuxuu ka hortagaa in miisaanka jirka uu ziyaado, maxaa yeelay wuxuu ka kooban yahay biyo badan. Sidoo kale waxaa ku yar carbohydrate-ka, taasoo inta badan keento in qofka uu miisaankiisa uu ziyaado. Carbohydrate-ka waxaa ka mid ah waxyaabaha ama cuntooyinka ay burka ay ka samaysan yihiin sida bariiska, baastada iyo cuntooyinka kale ee burka ka samaysan yihiin. Marka qajaarka aad ayuu ugu yaryahay carbohydrate-ka, biyaha ayaa ku badan. Qajaarka wuxuu joogteeyaa amaba uu caawiyaa xiidmayaasha si saxaradii ay dibadda ugu soo baxdo ama uu kaga hortago calool xiranka ama calool istaagga, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale qajaarka wuxuu aad ugu wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, maxaa yeelay qajaarka waxaa laga helaa curyaha potassium-ka oo aad uga qayb qaato shaqada wadnaha. Qajaarka wuxuu ka hortagaa in haragga iyo maqaarka ay si dhaqsi leh ugu dhammaadaan. Waa sababta had iyo jeer loogu sameeyo noocyada kala duwan ee kareemka. Aad ayuu muhiim ugu yahay haragga ama maqaarka, oo wuxuu ka hortagaa in si fudud ay jirka ama haragga uu dhammaado. Sidoo kale qajaarka wuxuu yareeyaa xanuunada iyo caabuqa, maxaa yeelay waxaa ku jira maadada ka hortagta ama yareysa xanuunka iyo caabuqa ee loo yaqaano flavonoids. Ugu dambeyn, qajaarka wuxuu u wanaagsan yahay lafaha, waxa uuna ka mid yahay miraha ugu badan ee laga helo vitamin D-ga. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, noogu soo biir oo follow dheh page-keena si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka ee maalin walba aan halkan soo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala